Tirsanaynaa waxyaabahaas oo duruufahaa soo maray inay gaabis uu keenay. Haddii markii horena cordun bay ahayd, markii dambena xaaladaha jiray. Hadda waa fiicanna, waa soconnaa in dhinaca soo gaarsiinta ama ka sinaanta wixii dalka uu helo oo nalagu caawiyona oo dhinaca horumarkaana nala soo gaarsiinay waan rajeynaa haddii laa yidhahdo. Meelaha la sheegay oo haddaba carabka lagu dhiftay runtii waxay mudan yihiin in dadaallo gaara nalakala qayb galo, gacan gaara nalaga siiyo. Hadda kaabayaasha dhaqaalaha oo kale, hadday dekada yihiin, hadday jidadka yihiin, hadday aeroboorada yihiin, iskaashi oo dowladda dhexe iyo stateku iskaashadeen oo beesha caalamka la kaashado ayay wax ku dhismi karaan. Ee stateku meelahaas intaas oo kale inaysan ka imaan karin waa la ogyahay. Marka waa soconnaa, wax badanna waa noo qabsoomeen, inta waaweyn oo dhimanna waxaan rajaynaynaa, madaxweyne, in waxyaabihii yaryaraa oo dibdhac ahaa in nala soo garab galo, nalala gacanta nalala qabto, nalala taabageliyo insha Allahu tacaala. Oo kala duwan oo madaxaha yidhi, annagu waxaan rajo fiican ka qabnaa Soomaaliya ilaa iyo xorriyaddii madaxweyne soo shaqeeyey wixii u dhimanaa yaqaan, meeshay ka dhimaneed yaqaanaa kuma soo laaban xukunka Xasan Sheekh ka hor. Marka madaxweyne, qabyadii iyo meelihii aada ogeed iyo daldalooladii iyo meelihii laga gaabiyey oo dhan ama dhimanaa, waxaan hubaa inay kaa hor muuqdaan ood og tahay caaway oo ay kuu wada cabiran yihiin dhan walbay tahay, hadday tahay baahi amni, hadday tahay baahi dhaqaale, hadday tahay baahi horumarineed, intaba waa ku hor yaallay. Meelihii ay mudnaayeenna waa taqaan, waa lagu garab siinayaa. Soomaali waa kugu garab gelaysaa, waa lagu gacan siinayaa. Fursaddaasna Soomaalidu beerdarayn mayaana, waa ka faa'idaysanayaan insha Allah. Adigana waxaan kaa rajaynaynaa hawshaas inay Soomaali uga duwanaato hal madax, hal teeran madaxweyne soo shaqeeyey oo laba teeran madaxweyne shaqeeyey, mirihii ay nooga soo baxaan insha Allah. Marka madaxweyne, reer Galmudug si gaarahay kuu soo eegayaan, si gaaray kuu sugayaan, waa kugu xisaabtamayaan. Wax badanna waa Soomaali waa kaa sugaysaa, reer Galmudugna si gaaray kaaga sugayaan. Horaan u sheeg, waxaan yidhi anaga waa ku faanaynaa inaan mar walba dowladnimada la shaqayno. Tii horena waa la shaqaynaynay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa la shaqaynaynaa haddii laa yidhahdo.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.
Waxaan tirsanaynaa waxyaabahaas oo duruufahaa soo maray inay gaabis uu keenay. Haddii markii horena cordun bay ahayd, markii dambena xaaladaha jiray. Hadda waa fiicanna, waa soconnaa in dhinaca soo gaarsiinta ama ka sinaanta Wixii dalka uu helo oo nalagu caawiyona oo dhinaca horumarkaana nala soo gaarsiinay waan rajaynaa haddii laa yidhahdo. Meelaha la sheegay oo haddaba carabka lagu dhiftay runtii waxay mudan yihiin in dadaallo gaara nalakala qayb galo, gacan gaara nalaga siiyo. Hadda kaabayaasha dhaqaalaha oo kale, hadday dekada yihiin, hadday jidadka yihiin, hadday aeroboorada yihiin, iskaashi oo dowladda dhexe iyo stateku iskaashadeen oo beesha caalamka la kaashado ayay wax ku dhismi karaan. Ee stateku meelahaas intaas oo kale inaysan ka imaan karin waa la ogyahay. Marka waa soconnaa, wax badanna waa noo qabsoomeen, inta waaweyn oo dhimanna waxaan rajaynaynaa, madaxweyne, in waxyaabihii yaryaraa oo dibdhac ahaa in nala soo garab galo, nalala gacanta nalala qabto, nalala taabageliyo insha Allahu tacaala. Oo kala duwan oo madaxaha yiri, annaga waxaan rajo fiican ka qabnaa Soomaaliya ilaa iyo xorriyaddii madaxweyne soo shaqeeyey, wixii u dhimanaa yaqaan, meeshay ka dhimaneed yaqaanaa, kuma soo laaban xukunka Xasan Sheekh ka hor. Marka madaxweyne, qabyadii iyo meelihii aada ogeed iyo daldalooladii iyo meelihii laga gaabiyey oo dhan ama dhimanaa, waxaan hubaa inay kaa hor muuqdaan ood og tahay caaway oo ay kuu wada cabiran yihiin dhan walbay tahay, hadday tahay baahi amni, hadday tahay baahi dhaqaale, hadday tahay baahi horumarineed, intaba waa ku hor yaallay. Meelihii ay mudnaayeenna waa taqaan. Waa lagu garab siinayaa, Soomaali waa kugu garab gelaysaa, waa lagu gacan siinayaa. Fursaddaasna Soomaalidu beerdarayn mayaana, waa ka faa'idaysanayaan insha Allah. Adigana waxaan kaa rajaynaynaa hawshaas inay Soomaali uga duwanaato hal madax, hal teeran madaxweyne soo shaqeeyey oo laba teeran madaxweyne shaqeeyey, mirihii ay nooga soo baxaan insha Allah. Marka mudan madaxweyne, reer Galmudug si gaarahay kuu soo eegayaan, si gaarahay kuu sugayaan, waa kugu xisaabtamayaan. Wax badanna waa Soomaali waa kaa sugaysaa, reer Galmudugna si gaaray kaaga sugayaan. Horaan u sheeg, waxaan yidhi anaga waa ku faanaynaa inaan mar walba dowladnimada la shaqayno. Tii horena waa la shaqaynaynay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa la shaqaynaynaa haddii laa yidhahdo.
Bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.